Khudbaddii Jimcaha waxa uu shiikhu si qoto dheer ugaga hadlay dhibaatooyinka if iyo aakhiraba ay leedahay ku takrifalidda hantida la wada leeyahay.
Almasaalixu alcaama oo waxaa loo yaqaano danta guud, waxaa fara badan nafcigeeda iyo waxtarkeeda. Haddii khalal uu galo ama ay dayacantana dhibaatadeedu way weyn tahay. Saasi awgeed islaamku wuxuu si gaara xil isaga saaray, aadna uu xoojiyey ilaalinta danta guud. Danta guuda ummadda waxaa ka mid ah maalka iyo xoolaha ummaddu ay wada leedahay, hantida maguurtada ah, hadday dhul tahay, hadday gawaadhi tahay, iyo hantida guurtada intaba waa maslaxad iyo dan guuda ummaddu ay wadalada ku wada intifaacayso. Dhakhtarada, masaajidada, iskuullada, waddooyinka, qasabadaha biyaha, kullu hadi waa masaalix caama lilumma. Ummadda oo dhan waajib baa ka saaran ilaalinteeda. Qofka iskaga takrifala sida uu doonaya ka yeela, ama madax ha noqdo, ama ganacsade ha noqdo, ama mid si kale ku helay ha noqdo, hadal adag buu rasuulkeenni Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka yidhi. Saxaabiyadda la idhaahdo Khawla Alansaariya waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ina rijaala yatakhawaduuna fii maali illah. Rag baa iska dhex dabaalanaya. Takhawud waa qofku biyaha inuu dhex socdo. Rag baa iska dhex dabaalanaya maalka Ilaahay. Maalka Ilaahay waa kee? Waa almaalu alcaam lilumma, waa xoolaha ummadda ka dhexeeya. Dhinacay siday doonaan bay u isticmaalayaan ay ugu takrifalayaan. Ciqaab daran oo fadeexadna wata oo xoolaha ummadda ka dhaxeeya qofka iskaga takrifala yowma alqiyaama ku dhici doona. Waryaani dhicin buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yowma alqiyaama inuu iga hor yimaado mid idinka idinka mid oo xambaarsan awr dunuunucaaya ama ololaaya, oo uu yidhaahdo rasuulkii Ilaahayow waxii qabaan, idhaahdo anigu waan ku soo gaadhsiiyey fariintii Ilaahay, waxba kuma tari karo, laa ughni canka min Allahi shay-a, xagga Ilahay waxba kaagama qaban karo.
Dhanka kale, waxa uu shiikhu bayaamiyey cidda ka badbaada ee ilaalisa danta guud ee ummadda waxa uu maqaamkoodu noqonayo if iyo aakhiraba. Waxa uu tusaalayaal u soo qaatay nebigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo amiirkii islaamka Cumar binu Khadaab.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: dadow, ayuha annaas, kuwa idinka horreeyey, inamaa dalla man qablakum annahum kaanuu idaa saraqa fiihim ashariif tarakuuh. Ummadihii idinka horreeyey waxaa lumiyey ma garanaysaa ee dantoodii diineed iyo tii adduunyaba ka lumiyey? Sharcigaanay dadkoodu u sinayn. Qawaaniinta iyo andimada la dejistay lafteeda ee shareecada aan ka hor imanahayn almasaalix almursala bay ka mid tahay, iyadana dadku waa inay u sinaadaan. Qof magac iyo maamuusli dhexdooda hadduu wax ku xado waa iska dan jireen. Wa idaa saraqa fiihim addaciif aqaamuu calayhi alxad. Ka taagta daran, maal aan haysan, magac aan lahayn, reer weyn aan ka soo jeedin, markuu waxadana isaga markiiba xadka waa lagu boobi jiray. Arrintaas maxay sabab u noqotay? Waddadii saxda ahayd inay ka lumaan, wixii dantoodu ay ku jirtay adduun iyo aakhiraba. Wahaakada alumma, cadaaladdu waxay ka mid tahay masaalixda iyo danta guuda ummadda. Ummaddana cadaalad baa horumar gaadhsiin karta. Cumar ibnu Khataab radi allahu canhu waa amiiru lmuuminiin, sida Bayhaqi uu wariyey. Waxaa jiri jira wax loo yaqaano alxima, seeraha waxaynu naqaano weeye. Xaakimku wuu samayn karaa hadduu arko maslaxadda ummaddu inay ku jirto, laakiin miduu isagu leeyahay maaha, waa miday ummaddu leedahay. Cabdullaahi bnu Cumar baa geel iibsaday, seerahaasuu geystay geelii. Geelii baa naaxay oo sayladdu maalin dambe keenay. Cumar baa geela naaxsane geelaba aan la mid ahayn sayladda ku arkay. War geelan yaalla buu ihi. Waxaa lagu uhi dee inankaagii Cabdullaahi baa leh. U yeedhay buu ihi Cabdillaahi. Cabdillaahi baa loo yeedhay. War geelan muxuu sidaan ugu naaxay? Dee seerahan geliyey. Geelaaga seeraha dee xoolaha ummadda kaleba way daaqayeen, hadda la soco, ka Cabdilaahi oo qura gooni looma gelin. Haa, waan gartay, iska daa buuhi Cumar. Geelaaga wuxuu sidaan ugu naaxay, dadkaa waxay lahaayeen waar geela inanka amiirka muuminiinta daajiya, geela inanka amiirka muuminiinta waraabiya. Si gaara loo xanaaneeyey maadaama amiirulmuminiin inankiisi aad tahay. Geeli uu kala wareegay Cumar ibnu Khataab radi allahu canhu, xoolaha guud ee ummadda ayuu ku daray.
Maadaama magicii madaxweynaha iyo amiirka muuminiinta uu ku daaqo uu ku naaxay, isagana qiimihii laga soo siiyey buu celiyey, wuxuu yihi halkaa ka baxay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam war cad buu yidhi oo cadaaladda ka turjumaya, wuxuu yihi wallaahi low saraqat Faatima bintu Muxamed. Faatima ina Maxamed sooma garanaysaa? Waa rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam inantiisii qiimaha badnayd ee ahlu jannaha ahayd, siduu rasuulku sheegay. Faatimo ina Maxamed hadday xaddo cid kala daayo, laqatactu yadaha, markaasay cadaaladdu xaqiiqoobaysaa, gacanteeda ayaan jari lahaa.
Wacyiga maanta lagu jiro waxaa dhacda in dad badan ay iskaga khaldantay dantii guud iyo tii gaarka ahayd. Waxaa la sheegaa in madax badani ay sameeyaan xatooyo xoolo dowladeed, hase yeeshee ay yar tahay cidda la xisaabtanta. Waxaa lama huraan ah, sida uu shiikhu sheegay, xisaabta aakhiro ee dambaysa.